Maamulka gobolka Bari ayaa dhaqan geliyey amarkii dowladda Puntland ay soo saartay oo ay ku mamnuucday bacaha madow, waxaana mas-uuliyiintu ay ka bilaabeen baabuurtooda qaarkood oo lahaa bacaha madow, iyadoo si toosan ah magaalada Boosaaso amarkaasi uga dhaqangalay maanta. Faadimo Taxadar ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
Kayga ugu horreeyey, bismillaahi raxmaan raxiim.
Amarkan ayaa ah mid ay maanta iskaga bilaabeen dhaqangelintiisa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, taliska qeybta, waxayna uga gol lahaayeen dhaqangelinta amar uu soo saaray madaxweynaha Puntland, kaasi oo lagu mamnuucayay bacaha madow ee gawaadhida lagu xidho. Bacaha madow ee loo yaqaano beersoolka ayaa ah kuwo ay awal isticmaali jireen mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mida shacabka. Arrintan ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari dhaqangeliyeen ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta amniga. Haddaba waa kuwa mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Bari oo maanta bacaha ka fiiqaya gaadiidka ay isticmaalaan, kuwaasi oo dhanka kalena ay bulshada ugu baaqeen in ay amarkan dhaqangeliyaan, waxayna dignin u direen ciddii ka hortimaada dhaqangelinta amarkan, kaasi oo bacaha looga fiiqayo gaadiidka.
Waxaannu saaka halkaan isugu nimid inaannu fulinno amar horey u jiray, dakareeto madaxweyne oo taallay oo aannu saaka dardar gelinayno, laguna laba kaclaysiiyey dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Arrintaasoo ku saabsan waxa weeye baalaha la yidhaahdo baabuurta leh beersolka. Waxaa laga soo saaray go'aankaas, waa jiray awal horey buu u jiray, waa laba kacleeyey. Annaga gobol ahaana saaka go'aan baannu ka gaarnay gaari kasta oo ay qof kasta ay leeyahay. Guddoomiyihii gobolka gacantiisa ku diiray, anigaa ku diiray, guddoomiye ku-xigeenka gobolka koowaad baa ku diiray, saraakiisha kale oo dhan baa ku wada diiri doono. Waxaannu marka ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee deegaanka iyo dalkaba jooga, ee saraakiisha hay-adaha amniga oo dhan, wasiirada, arrintaas ka soo baxda dekreetada madaxweynaha inay nagu gacan siiyaan. Qof walbaaba waa inuu gacantiisa ku diidaa si sharaf leh.
Salaan kadib, sida taliyaha qaybtuba uu sheegay, waa go'aan digreeto madaxweyne oo horena u jirtay, haddana dib u cusboonaysiin lagu sameeyey oo ku saabsan baabuurta leh beersolka. Laga bilaabo saacaddaa qof ama gaari ama muxuu ahayde wuxuu shay uu ku xidhan yahay beersol lama oggolaan doono, waana mamnuuc. Arrintaa waxaa loo yeelay arrimo nabadgelyo awgood. Waxaannu jecel lahay mar haddaanu annagu bilownay oo gobolka ugu sarraynay, taliyihii qaybta, ku-xigeenkii gobolka, xoghayntii gobolka, aad aragtaan xaruntii gobolka inaannu baabuurteedii ka bilownay. Waxaan filayaa dadkuna inay muxuu ahayde taa nagu daydaan oo fuliyaan awaamiirta. Gaarigii lagu helo waxaa la haynayaa muddo 15 cisho ah baa la haynayaa, dabadeedna waxaa la saarayaa ganaax. Waxaan kaloo jeclahay golayaasha dowladdu inay xaq dhowraan digreetada madaxweynaha. Muxuu ahayde xeerdejinta iyo fulintu intaba waa inay xaq dhowraan digreetada madaxweynaha. Annagu siday tahay baan u fulinaynaa.
Waa Faadimo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.